Cali Shire oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Somaliland, Mudane Gurxan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan gaara la qaatay guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi intii uu socday oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu kulankaasi ay la qaateen guddigaasi oo daaranaa.
Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha ee baarlamanka. Kulankaas wuxuu qayb ka yahay amba ka ahaa geedi socodka diyaarinta miisaaniyadda 2023-ka. Nidaamka maamul wanaagga maaliyadda ayaa wuxuuna farayaa inaannu xog la qaybsanno baarlamanka xilligan oo kale aanu kaga hadlayno xaaladda dhaqaale halkay marayso iyo xaggay u socoto iyo saameynta miisaaniyadda uu ku yeelan karo. Marka wuxuu kulan aad u wanaagsan buu ahaa, si fiicanna waa noogu qabsoomay. Sideedaba arrinka qufulka iyo handaraabka arrin si khaldan baa loo tarjumay. Annagu wasaarad ahaan waxaanu maamulaa miisaaniyad. Miisaaniyadda shilin kale kastoo ku jira wuu suntan yahay, meella wuu ka yimaadaa, meella wuu galaa, kama weecin kara anugu, kamana hayn karo. Marka anu handaraab ma noqon karo, laakiin miisaaniyaddan ku ilaalinaya dabcan dee si loogu talagalay inuu baxdo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.